Haddii la yidhaahdo idinkuna wiilkaa u daba joogtaan dakanaha inuu wiil baadiye dilay hadda ka hor aa u daba joogtaan ninkii gabadhuna aysan maanta waxay cunuga ay caanuhu gatay is heli karin. Gabadhu haddii taa ninkan ku laabaa, maxay dhibaataa ay leedahay? Maxay ku haystaa dhibaataa?
Horta hal
Wax dhibaato male, anaa caawinaa, iska dhaafa. Wax dhibaataa male taas.
Imaqal hooyo. Gabadhan horta wiilkan hadduu markii hore taxariirshay oo aniga dilkii xiridii aan xiray oo ku taxariirshay, waxaan ku leeyahay markuu ku taxariirshay aan noloshan oo soo maray, aabihiis baabuur wadaa, suuq xolow nala joogaa wiilkan aabihiis.
Wiilkan wiil Habar Gidir waaye aa maqlee. Wuxuu ahaay maxaa waaye suuqa xoolaha la jooga ahaa maqlee. Wiilkaaneeti call WhatsApp isoo saaroo dhehe. Marka sidii oo ku dhahay call WhatsApp isoo saar, callka WhatsAppka ahay. Marka wuu la joogay, waa maqlaayay codkaas, waa maqlaayay, laakiin ma isdhehaynin ani. Wuxuu dhahay ani oo ani dadka kula dhasheen dad oo yani xaggaa ka socda ma aqaaniye, niyo Habar Gidir ahaanaana kugu yani aa kugu eexanooyaaye, niyo ninkaas oo yani wiil oo waxaa jiro oo nimanka balaayada iyo oo luuqa gestaan la sheegayo, ma fahante? Wuxuu dhahay niyo ninkaas maka daba haraysaa uu dhahay, niyo nin Habar Gidir ahaana kugu eexanooyaaye, ninkaas maka daba haraysaa, nimankuu fasahaadiyaaye oo yacni oo si qaldan ula dhaqmaaye, ma fahante? Wallahi inaan been ku sheegayn, hadalkaas anoo maqlaayay oo asigana afkayga iga cadeeyey oo wuxuu yiri waa idab darantuu yiri, wax calaal waxaa rabo anaa samaysanaayo, anaana waxaygan anaana iskalo yiri, ani wax calaal waxaa ku sameynaya yani, ma fahante, jirkayga, ma fahante? Marka haliyaa maqlaayay waa idab darantoo dhaa, okay, sasmi ahaa haye waaya asi keligiis xitaa ma aheen, wiil kaloo waxaa jira oo ceer ah aa jiray, ma fahante? Oo asigana oo ceer ah oo dhahay anaa nii balaminayo oo dhahay, ma fahante? Marka Ilaah kuma daraadee, aniga wiilkii meesha lagu balamiyey wuxuu dhahay ani maku dhahay waxaas iska dhaaf masaxooha ee maxaa ka wade sidii oo maxaa la dhahay, sidii oo dharbaaxsho ugu dhuftay wiilkan ceerkana yacni lugahoo jalaafo ugu dhigay sidii oo marka kabacdi wuu ka tegay, ma fahamte? Waxaas wuxuu yiri mar dambe haddaa kugu arko adiga le waayo dhahay, ma fahamte? Marka anuu isoo waca, qofka u koowaadoo soo wacaya anuu ahaay, ma fahamte? Anuu ahaay, anuu isoo wacay, Nasro, wiilashaas wax isgaarsiiyeen woona idileen oo dhahay, ma fahamte? Waa baxay, waa tagay, wiilalaa watay, wiilal markaa watay waa u tagay. Ilaah kuma daraaday wiilkaaneeti ilaah kuma daraaday wax adii saldhigaa la geeyey, askaraa la wacay, saldhigaa la geeyey, ma fahamte? Ani waxyaabahaas dhan gadaalaa ka ogaa rabaa, laakiin markuu yacni wiilkan WhatsApp kala hadlaya waa maqlaayay, barsidaa joogo waa maqlaayay.
Okay, calaa xaal dagaalka oo loo qabo ninkan wuxuu yahay kaliya inuu ninkan dilay wiil baadiyoodka.
Haa, okay, saas awgeed, haa, saas awgeed lee lagu haystaa oo maahine wax kale yacni weligeedaan dadna isdagaalayeen oo heshiinayeen, ma fahante?
Okay, aniga iyo Khaliifa fishaa ka hadlayn arrintaas, wax dhib male, aniga Khaliifa ka hadlayn.
Okay, anigana wallaahi bilaa been manii sheegaya Daahiro, wiilkaaneyta ani dan ay usoo celisay, dantii usoo celisana waxay ahayd wiil baadi. Wallaahi bilaa adeero been ku sheegaya, xitaa wiilkaaneyta bil oo wuxuu dhahay lacag caana ma haysti oo dhahay waxaa ku gato. Marka waxaa dhahay Ilaah kuma daraadayso Cumar wuxuu dhahay xayeysiinta aa qabanayo aa wax kaa siinaa hooy ugu dhahay, ma fahante? Ayuu ay haa ku dhehe xayeysiinta wixii waa la qabtay, ninkii waa wacay, lacagta maku siiya, haa, lacag $200 ahay waa kala qaybsanaa ugu dhehe. Kabacdina baloogo isaare, wallaahi bilaa baloogo isaare, telefoonkiis markaa ka wacaawo baloogo iga saare, ma fahante? Aniga Ilaah kuma daraada wallaahi haa. Marka ana marka maxaa la dhahay ani dan ani igu soo celisa, asigiina wax ma haysanin, maxaa la dhahay sidii marka waxaan dhahay ani gurigeyga haddaa ku qadayo haddaa ku kuudaayo gurigeyga iska joogaa ku dhahay, ma fahante? Asigana maanta ma haysanin yani hanti yani waalidkeyga yani hooyadii cod bay usoo duubtay, asiga usoo duubtay, anna way iisoo duubtay. Marka wuxuu dhahay Surami ahaa haddaa maanta waxay salayo oo dhahay waalidkaaga saamiyo ajaafile lahayn oo dhahay yani wax walbo yani ani oo ahayn yani malii dhihi lahayn oo dhahay, ma fahante?
Waa faham, financial problem aa jira, dhaqaal darraa kugu dhacday.
Haa, marka saasay wax u jiraan halkaas marka
Ama caasi ma caasi maaha.
Wallaahi bilaa wiilkay baan kuu sheegaa, wiilkay wiil guurguuranaayo waaye.
Gabadhan gabadhan Sida muuqato caasinimo ka muuqato, waxaa ka muuqato haddaa ku dhahdiin wiil dhegeysto, hooyo, hooyo dhegeysto, may maqlee?
Hooyo, hooyo.
Haddaa wiil ku dhahay dhegeysto, dhegeysto, runtaa la sheegaya meeshaan. Haddaad dhahdiin wiil oo aabiye oo 20 jir yaha biili maa, haddaad dhahdo wax sii maa.
Haye, haye, haye.
Wiil.
20 jir oo aabihi biiri maaha.
Walaalkiis wuxuu joogaa Yurub uu joogaa. Markhaatiga maragay ka leedahay. Waxaa jooga nin bilo la yidhaahdo oo cayra aan suuqa xoolaha nala joogo oo noloshooda dhan og, waa weydiin kartaa lambarkiisaan ku siiyaa hadeertaan ciddiisu ciduu la degan yahay. Asagoo nala jooga wiilka caniis asaa soo diri jiray. Wuxuu yidhi wiilkan wanisbiigoo dheeraa xoolihiiskuna waa xaaraan, wiilkaas xaaraan ha naga siinin. Waxaad yeeshaa $50 caanaha ilmaha asagaa soo diri jiray, wiilka Yurub jiraa soo diri jiray oo wiilkaan la dhashay, annagu ay la joogi jirtay. Gabadhii markii hore fidno wuxuu u waday oo annaga colaad hadda maadaama ayna dhex martay gabadhii uu guursaday, waa iska ogolaanay. Anaa wax sii jiray, Ilaahay waa og yahay, alla markhaatiyu ka yahay. Aniga qof dhaaranaysa oo hadalkeeda oo maaragtay ma tayda haddaad rumaynaysaa, taas haddaad rumay adinka idin taalla. Aniga hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Saas markuu yeelay barwaaqada Ilaahay kasoo baxshay, abaarta kasoo baxshay, barwaaqa Ilaahay haddaad iga shaydid ii keena, hooyadeedan ahay.
Lacag ii diray hooyo, fiiri, soo Amar lacag uu ii diray, haddaa la soo saaro hooyo.
Ninka
Lacag diray Oo hooy, soo Camar lacag uu ii diray, intaa la soo saaro.
Lacag maana ku jirin.
Hadda dadka aniga ma loo joogo, caddeynteeda la soo saaro. Soo Camar lacag aniga ii diray weligiis, war aniga $2 iyo $3 aa weydiisan jiray, soo aniga ii diray, haddaa soo saaro anigoo soo Camar a u xanin.
Oo dadka ka mid noqo. Ee waxay u guursatay lacagow soo ku siihay, Ilaahay waa ogyahay. Ninkiiaan soo qabana, dhegeysta xataa.
Waayahay, aniga laba luqad basaan aqaanaa.
Daahir, maamada waxaa weydiisaa wiilkan Sacad ma yaha dhe keliya hadalka Daahir waa
Wiilka inuu Sacad yahay ma cadayne?
Hooy, wiilka Sacad miya?
Sacad waaye wiilku, Sacad Siciid waaye.
Okay.
Okay, aniga marka waxbaa idin sheegayaa attentionkayga.
Wuxuu joogaa walaalkiis dibaduu jiraa. Aniga meel ka degan maaha, wuxuu wataa oo dameer habarjiduu wataa. Warkaygaas meel kusoo xirta, fiirsha. Nin ciddiisa hooyadiis waxay joogtaa Nairobi, hooyadiis joogtaa.
Daahir, Sacad yuu ka yahay?
Sacad qolobkaya ma taqaanaa?
Hooyadiis waxay joogtaa Nairobi, walaalkiisna dibaduu jiraa. Warkayga soo ogow. Khaliif Abshir Khayr la hadal hataa cidduu yahay asagaa kuu sheegaya. Sacad cidduu ka yahay asagaa kuu sheegaya.
Dhegeyso, aniga intaan aniga aan ka gartaa idin sheegayaa.
Aniga leedahay wax ku raadso asaga xoogaa hadduu rabo. Markii hore wuxuu ka shaqeeya hadda markuu ninkii abgaalka uu guursaday uu dhaqa ay diiday inuu noo keento oo nala xidhiido. Ninkii markay diiday ay qodbatiraysatay 7 bilood ay qodbatiraysay. Maalintii soom aan anigu shaqadii kasoo fadhiistay oo maqaayadan ka shaqeeyahay aan soo fadhiistay, aan waxaa naloo sheegay meeshan iskarta baqaarka cala agoon gabadhiini inay ninka keentay ay ka dacwooy. War ninka xoog yahay inay guursato waay. War ninka maa naqaana annagu markaas kabacdi
Daahirow, maamadan habreerta ay u sheegtay hadalka in la duubayo hadallada ay qaybtood ka weeca.
Sug, arrin muhiim ma sheegaysaa hooye?
Ninka markuu guuriyaan.
Waaya.
Oy.
Aniga waxba waxa arkaa idin sheegaa marka waxaan i fahmay.
Marka ninkaan waa u banay, waa qodbasiraysanaysa. Ninkii waa joogaa agoontaa joogaa waa
Aniga dhegeyso.
Aabihii oo naga wada mas-uula aad jooga. Ninka Sacad wuxuu ka yahay cidda cid laban waaye. Ciddaan waa iska tuugsayaano, tuugsigaa ah waxay isdheheen qadkaas iska gala, Daar Calisa iska gala. Waxa lama rabo, waxa meeshay mutaysantaa la siiya. Dad wax haysta haddaad wax siidin masaakiintiina soo wax u siihaysin marka waayihiin.
Qof walba xaaladiisa saa og hooyo, qof walba xaaladiisa
Annaga ma ogoli annaga tuugsi. Ilaahay waa Sheekh Abuukar Xasan maana ani abtigay oo hooyaday la dhashay.
Waaya, aniga intaan fahmaa idin sheegaa marka.
Dadka oo masaakiinta oo wax u badan iyo adi kale gabadhaas ii keena maaragtay nolosheeda anaa kafaara qaale, aabaheed iyo walaalkeed iyo walaalkiisna
Aniga intaan fahmaa idin sheega Soomaaliyey, maamadan u sheega, wiil baadil u sheega. Aniga kow markaan jodhida horeba arkay wiilka waa fahmay inuu wada speed waxaa dadka ciyaaran yahay.
Daayir.
Horta dhegeyso, aniga dhegeyso.
Aabaa ku rabo la hadal.
Hadda waa la duubayaa, u sheeg Khaliif Abshir, waxaa waa la duubayaa, hadlin ka dheh usug. Aniga eegeyso. Waxaan dad baa duubanaya. Khaliif Abshir, hadlin, iska dhaaf, anaa kusoo wacaye. Dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta. Wiilka aniga waa ka shakiyey waxaas dadka isticmaalo oo one speedka balaayada ciyaar inuu yahay. Markaan wejigiisa arkay waa ka fahmay. Midda kale, wiilku nin caqli badan ila muuqdo oo caqli badan aniga ila muuqdo. Hase yeeshee ninka hadduu Sacad yahay, ninkaas annagaa biilkiisa bixinayno. Saruurow, ma fahamteen? Anaa gabdhaha u xil saarayaa ninkaa la xiriira oo biilka u tuura, ka seexda maya dhaha oo reerka isku haya. Laakiin anu ma nin naagis qabaan dhihi karaa gabadhi baxay guriga hooyada.
Odaga Warayso gabadhii saruurka ahaydba waa la duubahayey. Odaga waraysadii asagana maamada saruurka waa la duubay.
Odaga Saruur, odaga waaba abtiga ahay muddo qoran.
Odaga maamada hadda hadlaysayna.
War odag waaba nin weli roob lahayn mawaanta adiga odag.
Maya, ka daa marka, ka daa. Waxaan mooday odaygii Sacad inaa ilaalinaysid.
Odaga waaba abtigaa hooyadaa la dhashay, Daayiro.
Maya, anigu hiidka ay gaaray bes hore loo.
Qabyaalada ka qaad.
Odayaashii xataa ma kala garanayo inta hadlaysa.
Marka hadalaya dhammaantii Abshir, aniga Khaliif Abshir wada hadlayna, idinka iska baxa. Abshir, Khaliif Abshir naftiisa isoo tuur wiil baadiyow. Aniga Khaliif Abshir kaa soo wada hadalno, Britain noo imaada. Hadalkan inta isku ekeeya, laakiin anigu reer qaba ma kala furaayo, mana ka shaqeeyo waxaas.
Hana loo keena, maxay tahay hana loo keena? Ma meel dad ugu xirana? War wiilkan awalba sacadka kalaan biilnaan ku dareynaa, bishiina 200 meel aan u saarno. Sheekadan waa
Waxaas dhib mala, adi waa la xalina, waa la kala tuurayaa. Wabillahi tawfiiq. Horta Abshir, aniga Khaliif Abshir aan wada hadalno. Khaliif Abshir qayla aqaan, nin fiican waay. Qayre waa nin fiican waay. Gabadhaana waa aqaana, Marina waa aqaana. Waxaa Sheekh Abuukar Xasan Maane walaashii wey. Marka khayraa isku ognahay, waa idin fasaxaynaa. Draamantaa ku ekaato, wixii kale bareefada ka dhigayna, meesha waa la duubayaa.
Dairo, midda kale, dhalinyarada Soomaaliya Muqdisho joogta qamaarkaa baabaha ka dhigay. Waxay reeraha uga duwan.
Adiguna qamaarka iska dhaaf, balaayo xuno qalfoofka wiilo doqonka ah aabbaa taa ilma haystee. Waxaa horta doqon doqon la
Maya, adeer Daaro, maya adeer, maya, qamaarka aniga ma dheeleynin. Waxaa ka ah shaqaalaha ka ah, yani waa sarifa, lacag baa sarifa. Aniga qamaar ma dheelo, ma fahanti?
Adigu war dhiiga suyeel dadkaaga baro, ehelkaaga dhex gal.
Diyaar waa, macalin, diyaar waa.
Haa, haddana lacagta waa lagu soo tuuraya.
Dairo, maamada, Dairo, maamada iyo iska deji.
200 hadda u gudi horta kow awel 200 uga bilow, 200 tuur taashay.
Haya, anaa hadda u tuura, iska deji dhib.
Haye, 200 hadda lagu soo tuura horta marka hore, wixii ka dambeeya lacag kalan ku arunaya.
Dairo, Maamada iyo baadiyo iska deji. Dairo, iska deji, dad waalid waaye.
Haye, luuqa isoo dhig waraa Khaliif Abshir, isoo dhig nambarkiisa baadiyo dega balaayay isku laalaabashada badan. Waa halkaa ninka dil, maxaa u guursata adigu ducaa qabto?
Gardaro kuma uusan dilin, ma fahamta? Ani walaalkay uma eexanayo, asigana uma eexanayo, laakiin ani waxaa ogyahay wallaahi bilaa hooyaday oo
Adigu calaa xabsigaa ku baratay ninkan, xabsigaad ku baratay, ducaa qabtoy, xabsigaad ku baratay ninka asagoo halkaa dilo loo xiray.
Xabsi kabacdi asbaranay, xabsi ah, xabsi kabacdi asbaranay.
Mucjisaa tahay adeer Maxaani, haye, Allah ku barakeeye, haye, mucjisaa tahay qof dhib badan.
Inaad adigu waxay kula tahay walaalkaa nin garaacay inay familku kula heshiinayaan. Hadduu walaalkaa xun yahay, hadduu fiican yahay, ma la ogolaa. Ninkan waa ninkan
Ninkan waa aarsanaya Roble Maxamuud, Roble Maxamuud is not easy, way aarsanayaan.
Ninkan kalena waa nin Habargiira, asaga wuxuu islaa walaalnimo, asaga wuxuu islaa walaalnimo canaan.
Hadda dhow fiiri, adeer Daahiro, midaa ku sheegaa. Hadda dhow wallaahi anagoo isqabno mujeedaa, maxaa la dhahaya, guriga Qadar Qiyaas wiil wallaahi ku dilay, anoo isoo wacay, ma fahante?
War Daaro, Daaro, ma maqashaa?
Anoo isoo wacay markuu isoo wacay asaa u diray.
Ii kaadi, ii kaadi, Nasro, ii kaadi hal mar. Nasro, Hal mar u kaadi. Nasro, hal mar ii kaadi. No Daaro, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Intaas inay gaarto oo xaaladan intaasoo dhan banaankan lagu baarbaaro ma aysan wanaagsanayn. Wuxuu ahaa, laakiin xaaladana waa xaalad iska faamil, dhib ma lahan. Midda kale, meesha waxaa iiga muuqda, haddii aad fahanteen iyo haddii kaleba, ninka in wax la'aan lagu nacay iyo in macnaha muxuu ahay wiilow dilay dartiis lagu dilay iyo lagu diiday iyo waxaasoo meesha wiil horta arrintiis ma imaan karto oo la dagaalay oo sabab waxa waaye guurkoodii yaa ka dambeeyey.
Inuu gurigii kula noolaaya ka dambaysay waxaasoo dhan. Marka waxaad suubisaa arrintan iska duuduub. Khaliif waa taqaanaa, Khaliif iyo maamada gabadhan dhashana waa ilma adeer waaye, waa laba qofood oo ilma adeer ahoo macnaha haddana ilma isu dhalay. Meesha aad ka raadinayso dhanba ma ahan ina Abshir Khayre iyo ina Cali Khayre waaye wax dhan. Waxaad suubisaa marka arrintan niyow intaa iska soo duuduubtid, dadka ehelkaa caadi u wac, Daahirow, saas suubi.
Daahiro, labadoodana deji, labadaana deji.
Oo asagiina aabihiisii asaga laftirkiisana jaamacad.